Taala laabanaynaa, followda taala laabanayna, kuu qaadina, kuu unfollow ku dhahaynaa, kuma daawanayno inay dhahdeen. Haddaba socda, igala laabta followda. Ani haddaa oo ereygaas xataa raaligelinta dhiiba, Ilaahay baa raaligelintaas ka codsanayaa. Idinta bini'aadan dabad waxaaraa sideedaa tihiin, diin iyo waxaa mas-uulka tihiinna ma lahan. Ma daratay? Dhaqan carbeedka iska daaya iyo tumeysiga. Qof Soomaalidan walaa waa ta nacaan, waa nacay, soobigaa ku nacaya.
Runta abaayo, inay ku judge gareeyaan maahan. Kumanaan dad ka xun oo hadal adig waxa yar leeba dhahde diin meedaaba caayso, dad oo diinta caayeen oo waxaa ku aqaanaa oo leefkana saaran oo meel kastana.
Bismillah, dad waxaa jira intay taalta diintana ta baxeen caayaan, followna la dhaho maalin walba meeqa.
Wallahi meeqa aragne. Istaahile abaayo, adaa Ilaahay dembi kagaa ku su'aalanaa, adoo Ilaahay wax ku weydiinaa, dadkan wax kuma weydiinaayan. Bilaadan abaayo ha u noolaanin, bilaadan ha qancinin, istaahil.
Abaay, horta maya, maya, walaashay, inaa fahanti isku dee. Ani dadkan xala way iga xanaajiyeen. Kadib anoo xanaaqsanaa waxaa dhaha diintiina wasa. Eradaas aa dhahane dee bini'aadana waa qaldamay. Ilaahay baa raaligelin weydiisto, saddex maraa istaaqfurlaa dhahay. Haddana si bareefada Ilaahay waa u raaligelinaa. Bini'aadantan marta maxay iga rabaan? Ani followga taala laabanaynaa bay dheheen. Hadda ha igala laabtaan now. Aytaba markasta ay caynayaan, taalaatay ay dhihi jireen, way caayi jireen, salaad ma tukatid ay dhihi jireen. Miyaa u haystaa? Waa maya.
Maarun.
Hal maroo qalad iga talay inay igu soo qaadaan waa qalad.
Saa'iday kaa qaldan yihiin recommend, walaahi saa'id saa'id, laakiin Ilaahay maarkino xaqa ha tusaa dhihi lahaa, xaqa Ilaahay hanii tuso.
Haa walaalayaal, hana walaahi dadka xataa i daawanaya waxaa jeclaa lahayba inay yaraadaan ee dad yar i daawadaan ee ka baxaan leefteyda ee meelo kale iska daadaawadaan, because falagaadada baa ma fiicno. Ani meesha anaa stress haystaa, anaa waa wareerinooba, anigaa dhibaato iska ka haysataa, stress haystaa.
Yeah,
Germany ani stress naga dhexeeyo. Bini'aadantaa Soomaalidan oo media ku jirto stress iigu sii dari mayso abaayo. Narcissistimnimana aniga ma rabo. Anaa teedii haysataa, mid kale ma qaadi karo. Dad kale buuqooda iyo isqabqabsigooda ma qaadi karo, ma awoodo.
Runtaa macaanto, adaaba on your own stress ku haystaa, inay kugu daraa maba ahaanba. Hana u jawaabin dadka qaar abaa ku dhihi lahaa, walaahi istaahile, ma fahanta baa?
Waa Stress haysto, qurbaha waa xanuun badan yahay, waa stress badan yahay.
Aa wallahi.
Stress in lagu follow taale ceshanay, hadda ha ceshtaan. Shalaba animaa follow isoo dhaadha, animaa berberiya ayatoo raali ayataa isoo dhaha, maanaa qasbay. Haddana ha ceshtaan followdooda, halaa laabtaan.
Waa runtaa qalbi, ha isku murjini dadkan. Maxaa la dhahaa, shaqadaada qabso, noloshaada wado, dadkan ha isku murjinin macaanto, walaahi istaahile.
Iyo la laabta dheh daarabtiin.
Marka Ilaahay xaqaanii tuso, Soomaali Maxamede, Ilaahay xaqaanii tuso. Ilaahay qof kasta wuu jeedaa, Ilaahay qof kasta qalbigiisa wuu og yahay. Marka diin
Dadka ha barbarina, doobigeena ta hadal.
Aa maya, diin qof aa u haysiin malaanaan dhihi rabaa, ma fahanta? Qof kastaba muslimnimo ku dhashtay, muslimnimoona ku dhimanaa, diida ma yeela.
Haa walaa, hati followda taala laabanay, baq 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 baq, dhaq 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 dhaq, saan waaye. Followda waa taala laabanayna. Abel baabaa way caynayeen, GB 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 ay dhahayeen abaayo, mar kasta way caayaan, ma fahanteen?
Sax.
Eragaas xataa aaqira ayataa loo haystaa. Eragaas aan xataa diinta diintiinu saan waaye aan ku dhaha xataa ayataa loo haystaa, because ayataa iyataa igu sababay. Waa xanaaqay, xanaaqa iga teenay, cayadooda iyo madax xanuuntooda ay igu sababtay. Intee waxyaala caaycaay ii soo qori maadeena saas ku dhahay, intee xanaaqay mundido, because nin ajnabi aa la dheelaya, dadka ninka la dheelaya u dheelayaan abaayo, weynii caynaya, tomatigeedaa u furo. Anna waa xanaaqada, eragaasaa iga soo baxsada, ayataa igu qasbay.
Haa, maya, ma xanaaqa kaa keena baa, shaydaana kaa tambadiyo.
Sababtooda Sababtoodaa lahayd.
Ayaga sababtay ku leeyihin waa run, shaydaana kaa tambadiyo abaayo. Maxaa la dhahaa, Soomaalidana qofkay ku caay aakhiro asaalkiyo inaga aakhirina ilaa istaa. Qof haddaa hadal xun u qortid, Ilaahay wuxuuna yidhaa ummadeeda ii ammaangeliya. Ilaahay wuxuuna yidhaa ummadeeda ii ammaangeliya. Inagana ummadda ma ammaangelisay, faraha ka filantihiin, faraha ah ka filantihiin. Marka ummadda Ilaahay ka dhamaada, ka dhamaada. Sida adiga inaa u raaxaysato arabtid oo u baashasho arabtid, qofka bini'aadamkan u rabaa waayo u judge gareene. Adigu waxaa samaynaysa kuma ogin anage.
Mida talabaya abuse ma wanaagsano. Dadkan hadda waxaan taala laabanaynaa dhahaya waa dadka caytamaya, aytaa follow ii ahaa, ma daratay?
Waxaa hadda la laabta followgana waa ayata dadkan oo dad waxaa jira qaar wanaagsan oo taageeraa jiro. Qaarta i taageero maaha wax followda igala laabayo, waa dadka xunxun ee tomatiga tomati kudhiilayaasha waaye. Kudhiilayaasha waxa followda igala laabanoobana waa tomati kudhiilayaasha. Dee followdina igala laabtaana iyo roomba tomati kudhiilayaasha inay followda igala laabtaan aaba iyo roon, waayo caydooda iyo xumaantoodaaba ta nasa lahaa. Aflagaadadii mar walba ii soo qoraan aa ta nasa lahaa, ma fahanti? Mar walba waa dhibsada weligay iito waxun iyo wax fiican iisoo qoraa maarkin. Mar walba way caayaan tomatiga daa u furo. Wallaahi intaasaaba ta nasa lahaayba haddii hal mar iga iita dhan oo follow is dhihi lahaayeen dadka oo xunxun oo qoraalada iisoo qoro. Inta badan aytaa follow ii ah, waayo lifeta martaa usoo soo galo wuu usoo dhacayaa. Follow bay ii yihiin mota, wuu usoo dhacayaa, toraa usoo fuulaya inaan life ku jiro. Isla martii way soo wada daadanaya, waxuna iisoo qorayaan. Marta kuwaas haddeeba hal mar ay dhaafeen ee followda igala laabanayaan, alxamdulilah.
Habiyaadha.
Habiya ahay, habiya ahay, laabta dheh, la laabta dheh.
Edeb badan.
Walaa abaay, waa dhibsada walaahi bilaa tarba jitina ii bixiyeen abba, qof bili aadana ahaa jitina ii bixiyeen. Mar waxay ileeyihin family fadara ii bixiyeen, mar waxay dhahaan GB baa tahay, mar waxay ileeyihin taal baa tahay. Aniga meeshaa ku taaloobana ma lahan taalo ma ihi. Marba waxbay dhahaan, way caynayaan abaaye, stress iyo mar fiidiyo waa qaaban oo ani lahaynay keenaya. Waxay leeyihin style ninteedaa soo qarxiyay, xataa ninkii waa igu direen fiidiyo baan ani ahayn oo qarxay oo soo ani ahayn ee keeneen. Waxay dhaheen ninkii aad soo qarxiyay adi waaye. Fiidiyodan waa fiidiyo mar hore Telegram yaalo waaye tawar.
Xaasidiin waa baa miskiin walaa.
Reertaydu way dudumiyeen, waxay ii reebteen male abaayo, waxay ii reebteen male.
Sorry abaa walaa.
Fiiri abaayo, Germany meel buu iga cunaa, waraaqaduu ii soo diraa, ayati meel bay iga cunayaan. Dee aniga dhan buulaa abaayo, buuq isku buuq inaa anoo yar waalna waa waashta ma rabo, ma fahantee?
Arrin abaa miskiin walaa, sorry walaahi.
Anoo yar inaa waashta ma rabo abaayo. Dad eraya, dad islaameed eraya ay dhaheen inaa u waashta ma rabo, ma fahante?
Ma ha u bixin abaa walaa, ha u bixin. Noloshaada wada istaar, waa yartahay, nololaa ku sugayso, loof badanaa ku horyaala abaayo, ma fahantay? Dad aada garanaynin inay stress kugu furaan maahan abaayo. Shantaas salaad tuko, Ilaahay gacmaha kor u taaga, saa Ilaahay wax kasta kuu furfuraayo macaanta, ma fahantay? Dadkaan hab u jawaabin walaa abaayo.
Aa wala hadday igala laabanayaan ha igala laabtaan, dhib ma lahane, wax weyn maaha hadday igala laabanayaan.
Followga lacag laguma helo. Followga maxaa la dhahaa, wax laguma helo. Qofkaas support garaynaysid le waa followga, waxaas le waa mahana, lacag kama sameyna anaga follow. Marka gabadhan ka dhamaadaan leeyahay, Soomaali Maxamed ay ka dhamaada. Qofka bilaadanka inaad judge garaysid maa Ilaah wax judge garay. Aniga hadda ma ku garanay.
Hello. Ah, no. Hello.
Habay, seeta style.
Nacam.
Xaaladaada?
Waa walaashay.
Insha Allah, alxamdulilah. Waan dhowahay baay, mahadsan. Maxaa haysaa? Maxaa ka hadlayseen?
Maqlin xataa laaba.
Qalbi haddaa soo galay.
Maayo, xataa laa waxaa waano dadkan waa xaasid ma darate.
Sax.
Nimaan walbo TikTok hadaa soo furta daa'ira iyo yar boodi jireen inaa 18 sano ta yaraa.
Hadda laakiinse waa ka raysatay soo maaha?
Alxamdulilah, hadda waa ujeedaa sharciyaa laga soo maha. Teeda kale dad kaama ku jiri jiray. Teeda kale Jarmal markaa tuuda soo galaayay, naag oo wax isku ahayn baa wacay, naagta ii imaan weyday, boolis raadsay igu tiri adi isku inuuna aqoonin qaab la isku dhiibo. Marka adduunyada daruufo badan baa soo maray.
Qalbigay, wallaahi dhibtaas way jirta. Aniga laftirkayga markaa Yurub soo galayay, Talyaaniga maaragta ka soo galay, moogtahay? Marka mid Aa qaraabanahay baa joogtay Talyaaniga, anigoo cid ka aqoonin bay ku tiraahday ma ku soo dhaweyn karo, sababtoo bay tiri qof aan sharci lahayn anigu gurigayga ma keeni karo. Habeenkii banaan baa seexan hore.
Laa ilaa sax.
Meesha boosteejada, meesha baska laga raaco.
Oh my.
Dhaxanta waa aragtaa Talyaaniga ka dhacda.
Haa. Sax.
Banaan baa seexatay ka waran. Subaxdii dambaan kasoo raacay kaari.
Hay.
Marka way jiraan dadkan wadankan jooga, markaa cusub tahay waxay ku dhahay way iska kaa weynaysiinayaan miyaa? Waa faham la ahay maxay dadka u xumeeyaan horta.
Abaa horta miila arag.
Haa, waxay ku dhahayaan may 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 guriga ma keeni karo qof bilaa sharciya, may, no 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 no, waa laigu qabsanayaa. Maxaa khaldan?
Walaa. Nasib ku dhahaya miya?
Saas anigay ku dheheen. Adiga Talyaani markaa soo marisay miyaa heshay dadku soo dhaweeya? Aniga waan waaye.
Ya. Maxaa dhada baa?
Miyaa heshay dadku soo dhaweeyay Talyaaniga marka adi soo maraysay dadku soo dhaweeyay miyaa heshay? Annaga maanan helin, cidlaa seexanay anoo gabdho badan oo Soomaaliyeed.
Waayo dad isku dhaweey walaahi ma helin.
Waa gartay.
Ya dad isu dhaweey.
Qalbi kastaa soo madha, alxamdulilah waa guuleysatay, sharci baa heshay, gurina waa heshay, soo maaha?
May guri haddaa helaa insha Allah, weli maana helin.
Maasha Allah.